Halkani waa checkpoint ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka waddanka Afghanistan. Si kadiisa waxaa usoo istaagaya gaarigan oo uu wato nin Afghanistan ah, waa ayna ka shakiyeen. Baaritaan ayay ku samaynayaan. Kadibna waxaa gaariga kasoo degaya ninkii Afghanistaanka ahaa ilaa uu gadaal gadaal u baxo sidii qof baxsanaya oo kale. Hal mar ayuu isqarxiyey, gaarigiina halkaas ayuu ku gubtay iyo dhammaan askartii ka agdhoweyd oo dhan. Dowladda Maraykanka waxay kor u qaaday askarteedii ka joogtay Afghanistan. Wiilkan dhalinyarada ayaa hadda yimi, kadibna wuxuu salaamayaa sarkaalkan oo lagu magacaabo John. John waxa uu ku cusub yahay howlgalka, waxaa loo keenayaa ninkan oo ah nin Afghanistan ah, translator u noqon doona ciidamada Maraykanka. Ciidamada Maraykanka waxa ay gaaf wareegayaan dhammaan hareeraha saldhigga, xaafadaha ka agdhow oo dhan. Kadibna waxa ay si kadisa u imaanayaan gurigan, waa ayna ka shakinayaan ilaa ay markii dambe albaabka qarqaraacaan. Ninkan ayaa ka furaya, waxauna leeyahay maxaad rabtaan? Waxayna gudaha usoo gelayaan gurigii, laakiin waxba ay ka waayayaan. Dhammaan magaaladan amnigeeda waxaa gacanta ku haya ciidamada Maraykanka. John waxa uu imaanayaa saldhigga, kadibna waxa uu la kulmayaa sarkaalka ka sareeyey, waxaana loo dhiibay mishinkiisa koowaad. Dib ayuu ugu soo laabtay. John waxa uu imaanayaa translatihiisii oo lagu magacaabo Axmed, kadibna waxa uu tusayaa sawir, waxa uuna ku leeyahay waa mishinkana koowaad si aan usoo qaban lahayn ninkan. Magaalada ayay imaanayaan, waxayna soo gashanayaan dharka ay gashtaan ciidamada Daalibaanku. Suuqa ayay soo marayaan, kadibna waxay arkayaan ninkii ay rabeen. Ninkii ayay soo qabanayaan, waxayna ku leeyihiin dharkan qaado, waxaana rabnaa inaad nala shaqaysid. Lacag ayay siinayaan, laakiin waa uu ka diidayaa ilaa uu lacagtii ku istaago, kadibna uu fiiriyo. John waxa uu kusoo laabanayaa saldhiggii, kadibna waxaa la siinayaa shaxdii ay ku dagaalgeli lahaayeen si loo soo qabto hogaamiye sare oo ka tirsan ciidamada Daalibaanka si ay usoo gutaan mishinkoodii. Halkan ayay istaagayaan, waxaana isku dayaan inay checkpoint dhigtaan si ciidamada Daalibaanka ee soo mara halkan ay ula dagaalamaan. Hal mar iyagoo meeshii taagan waxaa qaylinaya askari ka mid ah askartii. Isla markiiba John waa uu soo ordayaa, waxa uuna arkaya Axmed oo baaskoolad madaxa kaga haya mid ka mid ah askarta ciidamada Daalibaanka oo si dhuumalaysiya howl basaasnimo haya. John waa ku qaylinaya, waxa uuna ku leeyahay dil ninka, laakiin Axmed waa uu ka daynaya, waxa uuna leeyahay waxaa nooga fiican inaan qaadano si aan xog uga helno. Waddada ayay soo qaadayaan, waxayna u socdaan howlgalkoodii. 100 kilomitir ayay dib uga soo baxeen xaruntoodii, kadibna waxay yimaadeen xaruntan aadka u weyn. Ninkan ayay ku qabanayaan iyo dhammaan shaqaalihii joogay xarunta. Halkanna waa xarun weyn oo ciidamada Daalibaanku ay leeyihiin. Isla markiiba John waxa uu arkayaa konteynerkan ay ku jiraan ciidamo Daalibaan ah. Isla markiiba xabad ayaa ku bilaabatay ciidamadii Maraykanka ahaa. Afarta dhinac ayaa looga yimi, laakiin waa ay isdifaacayaan ilaa mid ka mid a ciidamadii Maraykanka ee ku dagaalamayay gaarigan la qarxiyo. John iyo saaxiibkii Axmed waxay isku dayeen inay baxsadaan. Hogaamiyaha sare ee ciidamada Daalibaanku waa mid ku hagaaya howlgalkan telefoonkiisa. Waa ay soo baxeen, waxa ayna yimaadeen meel duur cidlo ah. Ciidamadoodii o dhan waa la laayay. In yar kadib Axmed ayaa indhaha kala qaaday, wuxuuna arkay saaxiibkii John oo ku leh afarta dhinac ayaana laga joogaa, ha isku dayin inaad sarqan muujisid. Waana ayna soo cararayaan ilaa ay buurtan dheer ka soo daataan, laakiin maahan kuwo ka haraya ciidamada Daalibaanku, waxayna la socdaan taakaw kasta meeshay dhigaan. John ayaa kusoo boodaya ninkan, waxa uuna ku dilayaa ceejin ilaa uu rasaastii watay oo dhan ka qaatay. John iyo saaxiibkii Axmed waa ay soo dhaqaaqayaan, kadibna waxay imaanayaan guri cidlo oo laga guuray, waxayna isku dayayaan inay halkan ku nastaan. Ma oga xaaladooda sida ay noqon doonto. John waa uu shakiyey, waxa uuna soo qaatay qorigiisii isagoo afarta dhinac iska eegaya, laakiin nasiib darro xabad ayaa ku dhacaysa, waa uuna dhacayaa. Ugu dambayn John waxa uu gacanta u galay ciidamadii Daalibaanka, waa ay isku qabsanayaan dhammaantood ilaa ay markii dambe dhaawiciisii ay jiiteen. Laakiin saaxiibkii Axmed ayaa u imaanaya, waxa uuna iskaga dhigayaa inuu yahay askari Daalibaan ah, dhammaantoodna waa uu leynayaa. Kadibna waxa uu Axmed iska bedelay dharkii uu qabay oo dhan, isagoo xirtay dharka ay caanka ku yihiin Daalibaanku si aan looga dhex garan. Axmed saaxiibkii ayuu soo jiidayaa, waxauna la soo marayaa buuraha dhaadheer. Aad ayay u rafaadsan yihiin, halkan ayay ku nasanayaan, waxa uuna siinayaa saaxiibkiis cunto ilaa uu markii dambe Axmed magaalada yimi, kadibna uu ninkan gaari ka iibsaday. Gaariga ayuu soo kaxaysanaya Axmed isagoo gadaal damba ku wada saaxiibkii, kadibna waxay kusoo baxayaan checkpointigan, laakiin waa ay ka badbaadayaan. Ugu dambayn Axmed waxaa ka go'ay shidaalkii, kadibna waxa uu imaanaya nimanka reer baadiyaha si ay u caawiyaan, waxa uuna leeyahay waxaan wataa dhaawac, waxa ayna siinayaan daawo dhaqameed. John gaari gacanka ayaa lasoo saaray, Axmedna waa uu jiitay. Buuro dhaadheer ayuu la soo marayaa, waa uuna rafaadayaa ilaa markii dambe halkan uu ku nasto. In yar kadib waa uu soo dhaqaaqayaa, waxa uuna lasoo jibaxayaa buuro dhaadheer. Halkan ayuu yimi oo ah markaasi dukaan wax lagu gado. Caagad biyo ayuu ka gatay, saaxiibkiina waxa uu siiyey biyo. Isagoo saaxiibkii biyaha siinaya ayaa hal mar waxaa imaanaya gaari ciidamada Daalibaanku leeyihiin. Axmed waxa uu iska ilaalinayaa in isagii saaxiibkii la fahmo inay yihiin ciidamada Maraykanka. Ninkan ayaa aad u fiirinaya ilaa ugu dambeyn uu baaskoolad la soo baxay, kadibna uu ku dhuftay ilaa saaxiibkiisuu kusoo booday, isagiina uu halkaa ku dilay. Nasiib wanaag waxaa yimi baabuurta ciidamada Maraykanka. Axmedna labada gacmood ayuu kor u taagay maadaama uu xiran yahay dharka ciidamada Daalibaanka. John waxaa loo soo qaaday waddanka Maraykanka si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo. Faamilkiisa ayuu dib ugu soo laabtay, kadibna waxa uu weydiinaya ninkan askariga ah xaaladda Axmed, laakiin waxa uu leeyahay waxba kama ogi. Telefoon ayuu dirayaa maalintii 10aad, waxa uuna ka walwalsan yahay xaaladda saaxiibkii.
Waa uu ka seexan weynayaa ninkii isaga badbaadiyey ilaa uu markii dambe go'aan ku qaatay inuu kusoo laabto waddanka Afghanistan. Xeradii ciidamada ayuu dib ugu soo laabtay. John durbadiiba waxa uu qaadanayaa gaarigan, waxa uuna baadigoobayaa saaxiibkiis. Waddada ayuu soo qaadayaa isagoo iska dhigay inuu yahay nin Afghanistan ah, maadaama uu dharkoodii xirtay. Suuqa ayuu soo marayaa. Ninkan ayuu imaanaya, waxa uu ku leeyahay, waxaan rabaa inaad ii sheegtid Axmed halka uu joogo. Waxa uu ku leeyahay, aniga ayaa kuu sheegayaa, laakiin waa inaad lacag i siisaa. Waana uu oggolaanayaa John. John gaarigii uu saarnaa waxaa waddada u gelaya ciidamo Daalibaan ah, kadibna waxaa isku dayaya inay gaariga baaraan. Dareewalka ayay khasab gaariga usoo dejinayaan. John waxa uu wataa qorigiisa, waxa uuna dilayaa labadii askari ee Daalibaanka ahaa. Safarkooda ayay hore usii wadanayaan ilaa uu saaxiibkiisa oo gaari hagaajinaya u yimaado. Axmed ayaa fiirinaya, waa inay isgaranayaan, laakiin Axmed wuxuu ka walwalsan yahay goobtan khatarteeda leh. Axmed iyo saaxiibkii gaarigan ayay soo qaadanayaan, laakiin hogaamiyaasha Daalibaan ayaa ogaanaya in askari Maraykan uu soo galay dhexdooda, laba askarina uu ka dilay. Afarta dhinac ayay kasoo weerarayaan. Axmed iyo faamilkiisina waa lasoo qaaday, gaarigan ayay gadaal dambe kasoo koreen. In yar kadib waxaa soo weeraraya gaarigii ciidamadii Daalibaan. Afarta dhinac ayay kasoo weerarayaan, waa ayna cararayaan ilaa gaarigoodii la gubay. John iyo saaxiibkii waxay isku dayeen inay isdifaacaan, laakiin xabadihii ayaa ka dhammaanaya. Johnna waxa uu fiirinayaa xaaska Axmed, waa uuna rajo dhigayaa. Buundadan ayaa afarta dhinac laga hareeriyey, wax xabadana ma wataan, laakiin waxaa gurmad hal mar ugu yimi diyaaradaha ciidamada Maraykanka, waxa ayna baabi'iyeen dhammaan ciidamadii Daalibaan ee ku sugnaa buundada korkeeda. John waa uu fiirinayaa, aad ayuuna ugu farxayaa in maanta aysan noqon maalintii uu dhiman lahaa. Diyaarad helicopter ayaa u imaanaysaa, kadibna waxaa la saarayaa Axmed iyo xaaskiisii. Isla markiiba John waxa uu dhiibayaa saaxiibkii Axmed iyo xaaskiisii waraaqdii fiisahayd ay ku imaan lahaayeen Maraykanka. Aad ayuuna ugu farxayaa. Kadibna waxaa la keenayaa xarunta ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Afghanistan. Diyaaradani waa tii qaadi lahayd, halkaas ayuuna kusoo dhammaaday oo ay guul ku gaareen John iyo saaxiibkii Axmed. Daawadayaal, filimkeena maanta halkaas ayuu inoogu egyahay. Waxaan si xishmada idinkaga codsanaya inaad channelka subscribe saartaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.